Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku falanqayn doono doorashada maamulka Puntland oo si weyn looga dareemayo deegaanada maamulkaasi. Deegaanada laga soo doorto ama laga soo xulo xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxaa buux dhaafiyey siyaasiyiinta iyo daneeyaasha raba inay ku soo baxaan kuraasta 66da xildhibaan ee dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Haddaba arrintaasi ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha maamulka ee Puntland. Arrintani waxa ay timid kadib markii madaxweynaha Puntland uu sheegay inuu gebi ahaanba ka tanaasulay doorashadii qof iyo codka ahayd ee dhowaan deegaanada maamulkaasi laga qabtay, waxauna sheegay in dib loogu laaban doono hannaankii Puntland ay wax ku dooranaysay. Haddaba kooxdii mucaaradka ahayd ee ay mar soo wada shaqeeyeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale galal badan iyo faylal badan oo qaarkood ay murugo iyo xanuun iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey ay soo wada maamuleen, ayaa hadda moodaa in gebi ahaanba ay xaaladdu iyagii ku xun tahay. Markii ay is ogaadeen inay meel cidla ah taagan yihiin, madaxweynaha Puntlandna uu kaga reeyey arrintaasi. Sidoo kalena guddiga xalinta khilaafaadka oo dastuurka uu faraya inuu magacaabo madaxweynaha Puntland ayaana si ba'an uu Siciid Cabdulaahi Deni ugula dagaalamay kooxdii dhowaan dagaalada ka riday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaana la sheegay in kooxahaasi hadda ay iska dhex waayeen ee guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana wararku ay sheegayaan in qaarkood saaxiibadii mar Siciid Cabdulaahi Deni garbaha u ahaa in ay arrintaasi rajaxumo ay ka muujinhayaan. Siyaasiyiin tiro kooban ayaana la filhayaa inay marka u dambaysa ay ku soo hadhi doonaan tartanka maamulka Puntland. Xildhibaanadii horay ee kuraasta ugu fadhiyey oo iyaguna dhallinyaro ahaa, in badanna rajo laga qabay in ay wax beddel hayaan, ayaa ku dhammaystay faylal iyo mooshinno ay dhaqaale ka sameeyeen, sida ay wararku sheegahayaan, taasi oo hadda muddo xiloodkoodii 5ta sano ahaa ee loogu hanqaltaagahayay in dhallinyaradu ay isbeddel ay ka keeni karaan maamulka Puntland gebi ahaanba halkii laga filayay iyo filashadii shacabka hoos u dhigay. Waxaana hadda durba soo baxaysa in kuraasta masiiriga ah aana ku fadhiisan doonin dhallinyaradaasi ama dhallinyarada hanka siyaasadda uu ku jiro. Waxaana la filayaa in dad waaweyn lagu soo fadhiisiin doono kuraasta. Waxay wararku sheegahayaan in siyaasiyiinta damacaasi uu ku jiro inay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo deegaanadii ay kuraastoodu taallay inay dib ugu laaban hayaan si halkaasi ololo ay uga sameeyaan. Qiimaha lacagta ayaa la sheegay in 30 ilaa iyo 50 kun oo dollar ay ku baxayso ama ay ku tartamahayaan xildhibaanada doonhaya, taasi oo inta badan muujinhaysa sida kuraasta loo kala iibsanhayo, inkasta oo ay ku xidhnaan doonto isimada dhaqanka ee soo xuli doona kuraastaasi hadba cidda ay soo siiyaan, haddii aysan ka fiirin danahooda shakhsiga oo ay ka fiiriyaan masaalixda guud iyo cidda wax u qaban haysa dadka kuraastaasi lagu matalo. Haddiise la raaco danaha shakhsiga iyo sidoo kale danahooda gaarka ay raacaan isimada iyo duqeyda arrintaasi u xilsaaran ee soo xulaysa, waxaa la filhayaa hadba kii lacag badda inay u leexan karaan. Laakiin waxay arrintu soo kala bixi doontaa isbuucyada soo socda. Walwal xooggan iyo isku dhexyaac xooggan ayaana ee ka dhex jira golihii hore oo iyagu isku dayay inay muddo kororsi ay samaystaan, balse laakiin arrintaasi ay u shaqayn weyday. Inta badanna rajo badan ma qabaan inay soo laabanayaan qaar ka mida marka la fiiriyo faylalkii ay soo maamuleen. Musharaxiinta madaxweynayaasha oo ugu horreeya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna loolan xooggan ugu jira sidii ay kuraastaasi ugu soo fadhiisiin lahaayeen saaxiibadood si ay codka mardhow uga helaan. Kuraasta lagu tartamayo ayaa dhowr iyo labaatan waxa ay yaallaan gobolkaasi bari, halka gobolka Sool iyo nawaaxigeedana 17 xildhibaan ay ka soo baxayeen, balse laakiin maadaama deegaanadii 17kaasi xildhibaan ay matali jireen ay noqotay maamulka SSC Khaatumo, horeyna ay isimada dhaqanka markii maamulkaasi lagu dhawaaqayay ay sheegeen inaysan ka mid ahayn maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo arrintaasi dhowaan isaguna ka hadlayay markii labaad mise markii saddexaad isaguna arrintaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inaysan qayb ka ahayn arrimaha Puntland. Waxa uuna sheegay uu daliil ka dhigtay isimadii soo xuli jiray inay yihiin kuwii ku dhawaaqay maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda si rasmi ah.
Looma ogo waxa laga yeeli doono 17-kaasi xildhibaan, maadaama ay ka mid yihiin 66-ka xildhibaan ee wax dooranhaya. Ma kuwii hore ayaa soo laabanaya? Ma kuwo kale ayaa la soo xulhayaa? Weli waxaad mooddaa in arrintaasi ay isku murugsanaan ay ka jirto. Dhanka SSC Khaatumo, isimo dhaqan iyo sidoo kale madaxweynaha Hoodle, inkasta oo ay shaaciyeen inaysan qayb ka ahayn, haddana inta lagu jiro marxaladda kala guurka ee Puntland iyo SSC Khaatumo ayaan la ogeyn sida loo maarayn doono. Ma xubno kale oo deegaanada kale ee Puntland ku soo hadhay ka soo bixi doona ayaa lagu bedeli doonaa? Ma kuwii hore ayaa sii fadhihaya, mise kuwo cusub ayaa lasoo magacaabi doonaa? Yaase soo xulaya? Su'aalahaasi oo dhan wakhtiga ayaa ka jawaabi doona. Haddaba doorashada Puntland iyo xiisaha bisha fooda inagu soo haysa oo 8-da Janawari ah oo la filahaya inay qabsoonto doorashada madaxtinimada maamulka Puntland, wixii ka soo biira waxaan ku soo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirka noo warramtaa. Barnaamijka mid lamida ku kulmayna, nabaadiina.